Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Warbaahinta laga leeyahay Indiya ayaa waxay aad u faafinaysaa laba hadal oo ka soo horjeeda ujeedda laga leeyahay labada hadal oo ku saabsan Doctor Zakir Naik, oo ay leeyihiin Khadar way shirqooshay oo sheekhii wuu xiran yahay.
I'm sure India took it up and will take it up. But the point is, I mean, he's a Malaysian national. You invite him to somewhere, etc.
Oo annagaa dalbanay, Indiya dalbatay, maadaama uu ahaa baxsad Indiya uu ka ahaa, marka uu noo xiran yahay, Khadarna ay ku mahadsan tahay. Hadal noocaa u fasirmaaya ama ah dheh sidaa loo dhigayo ayay horta kow warinayaan. Waxay kaloo warinayaan hadal kaloo ah ka mid ka soo horjeeda 100% tamaaman. Waxa weeyaan hadalkaa kale ka soo horjeeda, waxay leeyihiin Qatar waxay ka mid ahayd dowladihii ugu adkaa ee nagu soo duulay markii gabadhii Nupur Sharma iyo ay wax ka sheegeen Rasuulullahi calayhi salaatu wassalaam. Marka waxay Qatar ahayd dowladdii ugu adkeyd marka la fiiriyo safiirkeena inay ugu catay, nahandaday iyo wixii la midka ah. Marka nin annaga baxsad naga ah, dembiile ka ah agteenna, xabsi ku qoran oo maxkamadaha ay u jareen warrant, oo Maleeshiya xiriirkeena u xumaaday, inay u wacdo oo red carpet ay u fidiso, waxay leeyihiin marka waxay tahay gef weyn. Marka Qatar waa inay bixisaa priceka ama waa inay dabcan la kulantaa iska caabin adag ay kala kulantaa waayo Hindida. Iska caabintaasoo dabcan ah in aan macnaha waxyaalo badan oo aan samayno, aan u samayno, aan ka boycott garayno. Markaase waxay debate ama ay ii sheeg waxay ku galayaan adiga dood oo ay leeyihiin Qatar horta ma ku dhiiran karnaa waxa aan sheegnay annaga inaan ku samayno, maadaama lacag ay leedahay? Yani waa dowlad yar waa, laakiin dowlad lacag leh. Marka ma ku dhiiran karnaa horta? Macnaha dad ka mid ayaga ayaa sidaa dhahaya. Qaar waxay leeyihiin haa, waan ku dhiiran karnaayo hee, macnaha haddaan hal mar jug siino, dowlad xoog badanaan nahay, dhaqaalo leh, aad iyo aad yani militarigeeda iyo awoodaha lagu xisaabtamo caalamka la hadnahay. Marka adiga xoogaa jugaan siin karnaa, maadaama ay leeyihiin dowladaha Khaliijka sida Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Baxrayn ay Qatar cadow ku yihiin. Dabcan ha u qoslaan, ha heshiiyaan, laakiin weli dabcan ayagoo heshiiyey waa haddana cadow, oo macnaha ma rabaan Qatar inay sidan barwaaqo u ahaato, ay sii jirto, ama ganacsiga khaasatan Imaaraadka oo haddee kala dhexeeyo loolan xagga ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo wixii lamidka ah. Marka waxaa cajiib ah marka warbaahinta inta video ee arrinta aan ka fiirsaday ugu yaraan waa saddex ilaa iyo shan meelaha intaa u dhexaysa weeyaan, afar iskale tusaale ahaan. Laakiin waxaa cajiib ah sheekha sida khalkhalka loo geliyey. Hadallada warbaahinta qaarkooda ay qorayaan aan Hindida ahayn waxa weeyaan in hoteelka uu asaga degan yahay Sheekh Zaakir aad iyo aad Khadar dabcan ay u samaysay ilaalo gaar ah oo aad u culus. Kow, meesha uu aadayo oo markaasi muxaadaraadka ka qabanayo ama gaalada uu kusoo islaaminayo, waan usoo soconaa islaamintaas, sidaasoo kale in intaasoo ciidan la dhigay, yacni si xataa aanan hee afduub un ma aha, waxaa laga baqayaa in xataa la shirqoolo oo la dila, yani xataa waa laga baqaaya. Marka su-aasha isweydiinta le ayaa waxay tahay why India ay sidan cadaawad intaa la eg ha noqoto, dhiiranaanta, naceebka ay u qabto, macnaha muxuu ka sameeyey? Ilan waa muwaadin u dhashay waddankeeda. Why? Macnaha muxuu ka sameeyey? Ugu horreyn wax kale laguma haysto sheekha, hal shilin ama hal shay oo uu ka sameeyey oo maanta la dhihi karo waa dembi ma jiro. Hal shay bes maahane. Macnaha hal shay ma jiro marka aan leeyahay dembi la dhihi karaan ula jeedaa, laakiin nacam si haddii loo fiiriyo wax ayaga ay u arkaan halis uu sameeyey oo waa maxay? Ilaahay subxana watacala diintiisa ugu yeeray Hindi badan, boqolaal ma ahane kumanaan Hindi ah ayuu islaamiyey. Waa tii fatwo ay soo saareen wadaadada Hinduuska ah in meeshii lagu arka ninkaasi hee madaxiisa la keeno. Waa fatwo dhan oo Hinduuska ay soo saareen wadaadadooda, hal iyo laba iyo aan ahayn. Maleeshiya ayuu sheekha baxsad ku yahay oo uu degan yahay, cadaadiska habeen iyo maalin la saaro. Inkastoo ayaamahan waxaad dhihi karaa way u jilceen Maleeshiya oo way jilicday, maxaa yeelay India waxa ay ka mid tahay quwadaha ugu waaweyn caalamka, ganacsi, military iyo dhaqaalaba. Maleeshiyana dabcan waxyaalaha ay isweydaarsadaan xagga ganacsiga ah ama suuqa Malaysia waxay caan ku tahay dabcan saliiday macnaha dhoofisaa iyo wixii la midka ah. Yani India waxay ahayd kuwa dhoofsada ee ugu badan, way ka joojisay keliya sheekha dartiisa, waxayna cadaadis ku saartay Malaysia inay soo dhiibto. Ma ahan miya haddee balaayaa dhacaysa oo xiriirkan kala jaranaynaa? Ugu yaraan Malaysia waxay ku gorgortantay xilligaasi, waxaan dabcan ka dalbaynaa in uunan warbaahinta ama public inuu qabto oo dadkii uu islaaminayo iyo hadalladii inaan ka rookeeno, aan macnaha ka mamnuucno. Wayna sameeyeen. Sheekh hadal yaroo dabcan markaasi xataa si adiga uu dhahay, macnaha ciddii hadda jiran ama rabta inay ceeb raadiso ceebay ka dhigi kartaa, oo dhahay xataa inta ra'iisul wasaarihii xilligaasi, muxuu ahaa, Mahatiir inuu ahaan u malaynayaa, ayaa yidhi soo istaagay raaligelin bixi. Waa tuu raaligelinta bixi. Hadda gurigiisa uu joogaa. Su'aalaa la weydiiyey marka sheekha, macnaha gurigiisa uu joogaa, waxaan ula jeedaa Malaysia ayuu joogaa oo uu ku nool yahay oo uunan ka bixin, macnaha meeshaas uunu dacwo yar ka wadaa yani, laakiin nashaadkii kale oo dhan waa mamnuuc, ma samayn karo haba yaraatee. Marka su'aal la weydiiyey hadda marka uu Qadar yimid ayaa waxay ahayd: bal ka waran waagii aad public-ga kumanaanka boqolaalka kun aad la hadlaysay ee maantadan, maxaa farqi u dhexeeya?
Farqiga u dhexeeya waa maxay? Yani xuraad ahayd, meeshaa doontaad aadi kartay, laakiin maanta waxaa tahay qof xabsi guri oo kale ah, yani shopping centerkaas iyo gurigaada iyo weliba adoo baqbaqaaya lagu waardiyeynayana sidoo kale. Marka maxaa farqi u dhexeeya? Wuxuu leeyahay farqi weynaa u dhexeeya. Waagaas xurriyadda aan haysto, leeyahay, xurriyad waxay ahayd jismiyan jirkayga ah oo aan meel walba u aadi karay, laakiin hadda xurriyad qalbi aan haystaayo, iimaankaygaa ziyaaday. Cid walbaa dabcan daawan karta inaan videogaas inta soo saaro waa isku dayaya, haddii aanan dabcan arkin inuu copyright iyo wixii lamidka uu noqon karo. Koley waan baaraya insha Allah. Hadduuna copyright ahayn halkaan aan soo saara, hadduu yahana wabillahi tawfiiq. Macna mala anaa idin sheego, intaas idinku filan. Wuxuu leeyahay marka iimaankaygaa ziyaaday oo inta badan gurigayga marka aan joogo hadda mudaalacaad badan aan sameeyaa, inaan cilmi sii barto, ziyaadsado, inaan macnaha Ilaahay subxana wa tacala si wanaagsan u caabudo, tahajud inaan tukado, yani waxyaalo badan oo hortii aanan heli karin ayaan maanta helaya. Laakiin dhinaca kale, nacam, nimcaa iga maqan oo leeyahay oo ah wixii haddee aan ummaddaasi u hayay oo meesha sidaa oga baxay. Marka haddaan kuu soo koobo, Indiya marka waxay ku haysataa waay maxaa diinta Islaamka sidaa xad dhaafka ah waddankeena ugu faafisay ilaa ay gaartay hee Hindina ma tihidba, yani waxaaba tahayba asal ahaantaada dadkii ku soo duulay Indiya oo macnaha adiga meelahaas ka yimid. Waxay ku sheegeen, xataa ma aqaan sababta Bangladesh ay ku hayso arrintaa, ma baarin. Maxaa Bangladesh xataa adiga wuxuu u yahay wantaduu ka yahay. Laa xawla walaa quwata illa billah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u gargaaro asagay inta la dulmaayo ee maanta xabsiyada ku jira iyo kuwa la raadsanayo. Qofka marka uunan marka arrimaha noocan oo kale ama publica uunan ka hadlin ama uusan ahayn macnaha qof mathalan saameyn leh, ma dareemi karaayo. Laakiin mararka qaarkiisa aad aragtaan dadka qaar aad jeceshahay, ama yani wadaadda ha noqdaan ama xataa siyaasiyiin ha noqdaan ama dadkan lacagta leh ha noqdaan, mararka qaarkiisa hadal aad dhibsato haddaad aragto, ma garan kartid waxa ka dambeeya hadalkaasi ku kalifaya. Inta pressure mararka qaarkiis dadkaasi la saaro, culeyska, handadaada, goondiga, Ilaahay subxana wa tacala ayaa loo sheegtaa. Tusaalaan ku siinaya qof aan diin shaqo ku lahayn, Islaam ahayn, oo ayaamahan, ayaamihii lasoo dhaafay, isbuucyadii lasoo dhaafay la isugu tagay, lagu goobtay. Yacni waxaan la yaabay Kanye West hadal ayuu Yahuudda ka dhahay. Marka uu hadalkaas sheegay, waxaa ku dhacay ninkii bilyaneerka ahaa kontraadyadii uu adduunka kula jiray ee shirkadaha kula jiray in dabcan lagada wada laabtay. Yani subxaan Allah, ilaa haddeertan kolley lawyerkiisa ha dhihin, maxaan ku dhahay shirkadi, yani ninkii wuxuu noqday hee macnaha bilyaneer uu ahaaye waa milyaneer. Si u adkaysanayana waxaa lagu kalifay wuxuu sheegay inuu raaligelin ka bixiyo oo isdhiibay, yani gacmaha kor u taagto, uuna sameeyey, laakiin weli lagama harin. Marka haddaan usoo laabta arrinta sheekha, cadaadiskii ugu darnaa ee qof lagu samayn karo ayay ku sameeyeen. Marka asaga hadda Qadar arrimaha uu ka qabta waxaa ka mid ah inuu hooshiisa wato, cadaadiskii Malaysiya saarnaan jiray ama ay ku hayn jireenna meesha unan oolin. Wuxuu islaamiyey ilaa haddeertan intaasoo ummad ah, kuwaasaa ka mid aad arkaysaan. Mathalan rooba yaraa igu yimid, gaarigaan galayaa. Okay, bismillah, cafwan, waa banaanka dabcan roob ayaa hadda yani si fiican ugu yimid hadda, marka inaad deeshada ka arkaysaan ma aqaan. Marka siday ahaataba dad badan ayuu Ilaahay fadligiisa islaamiyey ilaa haddeertan oo shahaadada uu u qabtay. Asaga keliya ma ahan, wadaad kalaa jira asagana sidaas oo kale, oo xataa aad arkayso famil kaamil ah oo aad arkaysaan sidaas oo kale shahaadada u qabanaya, iyo ninka Mexicaanka ah sidaas oo kale, yani dad badan badan badan. Bal India waxyaalaha ay sheekha ku eedeynaysa waxaa ka mid ah inuu meesha u tagay ama uu ka wado fitnadii uu India ay caalamka ku hayay inuu haddana meesha weli ku haayo, oo dad badan oo Hinduus ah say hadalka u dhigeen oo islaaminayo oo yani hooshaana uu wado uu ku jiro. Sidaa darteeda kow marka ay noqoto Qadar reer galbeedkiyo aad iyo aad iyo aad iyo aad pressure u saaro isugu tagay ay u gilgilan weysay oo hoosheeda ay ka wadatay, waxaa haddana dheeri usii ugu sii darsamay India oo ayadana macnaha dhinacan ka jirta. Marka Ilaahay subxana wa tacala horta ha u gargaaro. Laakiin dhinaca kale marka aad fiiriso fawaa'idda ka dhalatay ciyaarahan socda ee koobka adduunka, insha Allahu tacala video kalena waan kasoo samayn doonaa oo khaasatan ku saabsan adiga 10 shay ama iyo wixii ka badan oo markaa yani dhacay oo xaqiiq ah oo meesha ka dhacay. Adi muhim videogaas aad ka arki doontaa insha Allahu tacala. Marka pressure culus waddankii yaraa la saaray, inkastoo lacagta iyo gaaska uu leeyahay haba yaraata cid ku dhowaan karta ama waxay doonta ka samaysan karta inaynan jirin. Maxaa yeelay lacagta mararka qaarkiisa yani waxyaalaha ay ku fiicanta mararka qaarkiisa maan badana waxay ku fiicanta wax weeyaan waxaa la dhahaa quwa naacima, quwad yani degan, xasilan, oo macnaha kuu sahlaysa adoon hub haysan ama military haysan in haddana yac aad iska dhahdo oo laga heebeysto. Yani India way ay Qatar ugu dhiiran karin, ama xataa tusaalahan Yurub yani way ugu dhiiran karin Qatar, yani sida ay haddii wadamo kale ahaan lahayn si loogu dhiiran lahaa, yani waa lacagtaas. Ingiriiska keliya 40 bilyan oo investment ah ayay Qatar ku leedahay. Heathrow qayb ay ku leedahay, waa Heathrow Airport, airportka ugu weyna Ingiriiska airport qayb ay ku leedahay. Supermarketka labaad ama Saddexaad ee Ingiriiska ugu weynee meel walba ku yaala, Sainsbury's, sidaas oo kale qayb ay ku leedahay. London Stock Exchange, sarta ugu sarreysa London Stock Exchange ayadaa qayb ku leh. Sidaas oo kale sarta ugu sarreysa ee The Shard ee London ama yani UK oo dhan ayadaa iskale. Harrods ayadaa iskale. Yani hadda ma tirin karo, yani tiraday ka bateen, tiraday ka bateen lama sheegi karo. Yani xaafadda Olombikada la dhaho qayb dhan sidaas oo kale ayadaa iskale. Almuhim, waxaa la dhahaa London halfkeeda leedahay. Mar kale insha Allahu tacala video kale ku faahfaahin doona biidnillah. Marka lacagtaa darteeda ayay Ingiriiska ha noqoto, sidaas oo kale Faransa, investment badan ay ku leeyihiin, macnaha way iga gaabsanayaan. Laakiin marka waxooda waa un dacaayad iyo inay dadka ku diraan, macnaha intii booqan lahayd mathalan inay uun ugu yaraan wax la haraan oo tashwiish geliyaan. Yani taasi waa kow. India maxaynan ayadan ugu dhiiran karin? Waxaynan ugu dhiiran karin shacab ku dhow malyan, bal qaarkood ay sheegaan malyan iyo ayaa Qatar ay u shaqaalaysiisay oo shaqaale ka ah. Dhismooyinkan aad arkaysaan Hindiya ugu badan dadka shaqaalaha ka ah ee dhisa oo markaas India dabcan dhaqaalo ku celiya oo remittance ahaan ama xawaalad ahaan ku dira, dhaqaalahaasay India ka heshaa. Marka dhaqaalo marka qaarkiisa sidaas ayuu cajiib u yahay oo lagaaga heebeysanaya. Okay, haddaan usoo laabto marka sheekha, waay labadan hadale iska soo horjeeda India ay macnaha u sheegaysa warbaahinteeda? Midkii ahaa in Qatar ay shirqooshay xirtay camal sidaas oo kale, maxay ula jeedaan? Kan kale oo ahna inay Qatar u fududaysay inuu sheekhaasi yani hadalkiisa naceebka, hate preacher ayay dhahaan. Macnaha preacher waxa weeyaan faafiye. Marka kii naceebka faafinayey ama sheekhii ku caanbaxay inuu naceeb faafiyo, waay ay Qatar ugu fududaysay inuu sidaa u damaashaado oo red carpet ama rooga casaanka maxay ugu dhigtay? Iyo marka labada hadal isaga soo horjeeda, waxay ula jeedaan inay dadka ku tashwiishiyaan, inay dadka ku furaan. Qaarna ay muslimiinta loola jeedaa dabcan, oo waxaa laleeyahay muslimiinta yaa la rabaa in Qatar macnaha lagu diro ama hadal fake ah la faafiyo. Ilan ma ogtaa beenta hadday hal mar baxdo aaday u adagta in la qabto. Tusaale ahaan, haddaad maqasho ka waran sheekh yaa Qatar shirqooshay ama sheekh yaa Qatar ay xirtay, haddaad maqasho waad yaabaysaa, Qatar see wax ka noqday ayaad dhahaysaa, soo ma? Marka kaas muslimiinta loola jeedaa ay ugu dan leedahay inay Qatar xoogaa ay ku dirto ama cadaawad u geliso. Number one waa kaa. Midka kalena waxay ula jeedaa shacabkeeda, Hinduuska iyo gaalada kale ayada dhegaysata. Waxay ula jeedaa, ay leedahay, soo uma jeedaan kii idin ceyn jiray, ilaahyadiina ceyn jiray ama dadka soo islaamin jiray, dadkiina Hinduuska iyo Kiristaanka iyo soo islaamin jiray ayaa waa kaasa macnaha roog cas loo fidinaya waddankeenan wantedka ka ah macnaha. Marka hadalna waxay ula jeedaa dadkeeda, hadal kalena waxay ula jeedaa muslimiinta. Marka warbaahinta hadalkan ku bila wuxuu ahaa awood ay leedahay. Ogowna India badnaanta ay badan yihiin, oo haddee muslimiinta iyo India caalamka waa isu dhow dhow yihiin tira ahaan marka la fiiriyo, inkastoo muslimiinta badan marka guud ahaan la fiiriyo, laakiin maxaa yeelay waxaynu u badan yihiin ilaan 200 oo milyan hadba hadda, yani 100% tirada ma hayo, laakiin waa 200 oo milyan ugu yaraan oo muslimiin ah ayaa Indiana ku nool. Marka taa haddii lagu daro muslimiinta dabcan ka badan, Hinduuska waa 1.5, 1.4 iyo wixii lamidka ah. Googlaad ka fiirin kartaa dabcan xisaabtaasi. Marka yani shacabkaa tirada badan oo ku nool waddankeeda, oo ku nool banaanka waddankeeda, oo Malaysia ku nool yihiin, oo Indonesia ku nool yihiin, Hinduuskan ula jeedaa, Singapore ay ku nool yihiin, Bangladesh ay qayb kaga nool yihiin, qayb Pakistan ay ku nool yihiin, yani way kala faafsan yihiin caalamkana dabcan waad ogtahay inta Hinduus ku nool. Marka shacabkaasay rabtaa, wayna ku samaysay dabcan xaqiiqatan, qalbigooda way qaadatay oo naceebka muslimiinta ay u qabaan yani waxaad arkaysaa waa mid yani qalbigooda la dejiyey. Ma ahan dowladda inay dadkaa la dilaayo inay dowladda amraysa dhehaysa dila, la la la. Wadaadada macaabidooda, macnaha wadaadada ka ah ama culimadooda ayaa hal wacdiyay samaynayaan. Tusaale ahaan mathalan dadkii ayagoo jidbaysan ayay arkayaan qof muslim halkaa iska socota, gabar muslim halkaa iska socota, saasaa loo dilaya. Ama famil dhanaa waxay ku cibaadaysanayaan guri dariskooda inay geliyaan cagaf cagaf geliyaan, dumiyaan, dumarka kufsadaan, raggana saa u laayaan. Subxaan Allah. Marka sheekha wuu caafimaad qaba, wuu fiican yahay, diinta uu faafinaya Ilaahay fadligiisa, macnaha qarnigan mucjisadiisa weeyaane xifdinta iyo yani inta muslim iyo inta gaal oo Ilaahay subxana wa tacala sabab aga dhigay. Intaas in la wadaagaya oo baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.